Odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka muruqmaalka iyo gaadiidleyda ka soo jeeda deegaamada Barkada Cali Xirsi iyo Garhgureed iyo degmada Wardaad ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen inay wixii xaq iyo xaquuq ay ku lahaayeen wadada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco ay kala yihiin. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda jidadka iyo horumarinta Somaliland, waxayna sheegeen in arrintaasi si degdega wax looga qabto. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ama Barkada Cali Xirsi, tuulooyinka ilaa Waridaad, waxaanu ka cabanaynaa oo cabatin u soo jeedinaynaa qoladan waddada. Baabuur baa joogi jirtay halkaa, dad masaakiina baa baabuurtaas ka lahayd, reerahooday ugu biyadhaansan jireen. Maal wixii ay haysteen intii aan waktigan adagi dhicin ka hor, oo iminka ilaa 2 sano ilaa 3 sanoba gaadhaysa oo waddadaasi soconaysay, ayaa la yidhi xaabaa guraysaan. Wixii ay reeraha maanta ugu biyadhaansan lahaayeen iyo wixii ay dadkooda ku daberan lahaayeen, wixiiba waxay ka galeen waddadaa. Waddadaa markii ay ka galeen, waktigiina uu haddeer adkaaday, nimankii waxaa qabsaday dadkii hudheelada iyo dadkii makhaayadaha iyo wixii kasta ee ay wax ka qaateen iyo qolyihii shidaalka ay ka qaadan jireen ee ka amaahan jireen. Wax allo wixiiba hadday baabuurtii qabsadeen oo nin waliba wuxuu yidhi reerkaygii waxaan ugu biyadhaansada maya lacagtaydiisi. Xoolihiina way jilceen ay ugu biyadhaansan lahaayeen baabuurtooda. Nu leenahay madaxweynaha waanu u mahadnaqaynaa, mudnaan buu leeyahay, waa madaxweynaha iyagii. Wixii kasta ee cabatina ee jira isagaa loo jeedinayaa, isagaa loo sheegayaa.
Waa Garh Barwaaqo, Garh Gureed baa la yidhaahdaa. Sida caaqilkuu sheegay, dadkan masaakiintaa waa la boobo, waa la dhaca. Waa dad masaakiina, waa dad la yidhi waddaa laga samaynayaa, u soo shaqo taga. Waa dad baabuurtii iyo kuwii xaabada gurayey wixiiba inta laysu soo ururiyey ee meel laysugu keenay ayaa waxaa la yidhi shaqaalaa tihiina shaqeeya. Markii ay shaqeeyeen waxay wax ka cuneen oo ilay qudrata, waxay wax ka cuneen maqaaxiyihii oo waxay wax ka qaateen bakaaradii oo meel kasta way galeen. Markii mushaharkoodii uu joogay ayaa la yidhi waxba laydiinma hayo. Dadkaas waa masaakiin, waa dadka halkaa tuban. Waar maalinna ma laydin siiyey shilin? Ma laydiin dhibi? Waa maqlaysaan dadkaa masaakiinta ah ee taxaabada ku soo guray tuurta. Qaar baa halaqya ku sigeen, qaar baa abguriya xambaartay, qaar baa dibqalloociyo ku qaniineen. Waxa waxaasoo dhan ka daran baabuurta ayaa ka daran oo kala ruqday. Qaar baa dee sawirkooda waa arki doontaan siday u gurayeen kala ruqday. Baabuurtaas waxay ahaayeen baabuurtii u gurman jiray marka abaaruu dhacaan ee biyaha u qaadi jiray ee wax kasta tari jiray. Way naga fadhfadhiisatay, waxaana fadhiisiiyey xaabadaa lagu guraayey ee laamiga ayaa fadhiisiiyey. Waxaa intaaba ka daran dadkii caynkaas ahaa ee aan waxba la siin. Waxaa haysta dumarkii iyo dukaamadii iyo maqaaxiyihii. Jiq baa laysku yahay, bilays baanu dalbanaynaa bay leeyihiin. Waar nin gaajoonaya oo xaqiisii waayey oo haddana la leeyahay bilays baa laguu dalbanayaa, waa mid subxaan Allah.
Naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa salaamaynaa, madaxweyne ku-xigeenkaanu salaamaynaa, golaha baarlamaankaanu salaamaynaa. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa dacwad iyo cabasho ayaanu ka soo jeedinaynaa. Waxaanu u soo jeedinaynaa madaxda Somaliland, madaxweynuhu ugu sarreeyo. Mudane madaxweyne, meeshan aanu ka hadlaynaa waa Gadh Gumreed, waa Gadh Barwaaqo. Waxaanu ka cabanaynaa abaartii Ilaahay keenay, waxaa noo raacday abaar labaad. Waxaa nagu sameeyey wasiiradaada, maxaan idhaha, wasiiradaas waxa weeye wasiirada waddooyinka iyo gaadiidka. Waxa weeye mudane madaxweyne, wasiirkii hore ee Cabdilaahi Abokor, dadkaa kuuliga ah waxaanu ka cabanaynaa horta waxa weeyaan xaabadii Waridaad ilaa iyo Daadheere, Garh Gumreed, Berkadda Cali Xirsi Ilaa iyo daadka 27 kilomitir xaaba noqonaysa ayaa lagu gubay baanu ka cabanaynaa. Xaabadaa wax kuule hadday tahay soo guray oo ururiyey, kii baabuurka saaray, kii baabuurka watay, shidaalkii gaadhiga lagu shubay, habartii lahayd, masaariifta halkii ay kaga cunayeen, maxaan idhaahdaaye, raashinka, ilo qofku hadduu nool yahaa kalbuu cunayaaye, waa isku wada dhala.
Qoladan waddada wadda ninkii u dhexeeyey ee ka mas-uulka ahaa ee u kala arrimaha u kala waday baan ahay. Muddada la qandaraaska ay aan waddada la bilaabay waxay ahayd bishii shanaad dhowr iyo labaatankeedii 2020-kii, ilaa iyo waxay naga dhammaatay bishii sagaalaad, dhowr bishii sagaalaad ayay naga dhammaatay. Ilaa intaa u dhexaysay waxaanu taagnayn wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, annagoo dhowr nina isla iyo alaanka Cabdilaahi Abukar ninka la odhan jiray ee wasaaraddaa haystay ayaanu intaa dul taagnay. Ninkaasi wax allaale wuxuu nagula dhaqmay ee wasiirka ahi iyo wuxuuna siiyey iyo wuxuuna yidhi sii lahaada iyo hadal uu noo geystay, wax allaale wuxuu noo geystay ma jirto.
Marka hore waxaa dee nimba waxaa ilaa dardhaxiniyaa la haystaa. Marka hore waddadu way wanaagsan tahay, yani waxa weeye dadku wuu sameynaya, waa lagu faraxsanaa, waa la yaacaya. Marka hore waxaan anagu ahay, waxaan ninba meesha bugtaa isaga balbashaay dadka xaafadda rari jiray, kuuligii wallaahi rari jiray baana ilaa iyo haddana koob shaa wax lagu cabo ma hayno.
Bacdasalaan, waxaan ahay darawaliinta lacagta laga dhacay eela baan ahay. Waayahay, waxaanu nahay meesha la yaa Waridaad, garhka birkadda, intaasaanu ka soo shaqaynay. Waxaanala ku yidhi oo ay nagu yidhaaheen nimankii howlwadanada ahaa, xaabada jeebkiinaa lacagta ka bixinaysaan, naaftadana jeebkiinaa lacagta ka bixinaysaan, haddii inamada raraya xamaalka jeebkiinaa lacagta ka bixinaysaan. Waar waxaasu isqaban maysee, wuxuu naga qaabila baanu nahay. Waxa la yidhi haddaydaan intaa yeelayn halkaa ka baxa. Waayahay, intii baanu qaadnay, ilaa waxa weeye dirqiye sidii baa nala ku qaadsiiyey, heshiis baa nala kula galay, maxkamad baa wax nala kaga qortay. Waayahay, markii aanu heshiiskii sidii nagu galay, waxaanu oofinay inaannu xaabadii sidii ku gurro, inaannu xamaalka lacagtiisii wixii aanu heli karayno baadi doonno. Waxaanu weynay inay nagu yeeshaan inaannu shadaalkii aanu baadi doonno. 3 sannadood bay naga maqan tahay hantigaasu. Waayahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, wararka Eryal, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.